Somaliland, Somaliland, shaqo qaran, shaqo qaran.
Barnaamijka Shaqo Qaran waa mid ka mida ballamihii hirgalay iyo himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kuna galay ololihii doorashadii 2017-kii. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sannadii 2017-kii uu si weyn u ballan qaaday inuu samayn doono barnaamij wax loogu qabanayo dhallinyarada qaranka haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Waxay naga go'aana haddaynu Kulmiyo nahay inaynu da'yarteenna faraha badan ee 60% mustaqbalkooda ka talino, aqoontooda inaynu wanaajinno, akhlaaqdooda inaynu wanaajinno, mustaqbalkeenna maanta halkaynu taagannahay meel ka wanaagsan inaynu u sahmino ayaa ayna saaran. Weliba xisbiga Kulmiye iyo ninkii dalkan xil ka doonaya qodobkaasaa u yaalla.
2 sano kadib markii uu talada dalka ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hirgeliyey himiladii ahayd in la sameeyo barnaamij wax loogu qabanayo dhallinyarada, taasi oo la hirgeliyey barnaamij loogu magacdaray Shaqo Qaran.
Dal walba dhallinyaradiisaa dhista. Somaliland hadday isku tashato oo dhallinyaradu hawlu diyaar garowdo, meel weyn baynu gaarayna. Dhallinyarada maxaa laga rabaa? Odayaasha maxaa laga rabaa? Odayaasha waxaa laga rabaa aan anigu ka mid ahay ee maanta la bilaada waaye arag tilmaam baa laga rabaa. Dhallinyarada maxaa laga rabaa? Nafurid shaqaa laga rabaa. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Anigu tilmaantaan siinaya waxa weeye, dhalinyaro, kow, marka hore qofka dhallinyaradu waa inu noqdaa qof naftiisa ka adag. Haddaanad naftaadaba ka adkayn oo marba jid qaadi meel kuu qaadayso oo mar caadifad qabyaala ku qaado oo mar murugada kaa adkaato ood guriga aad ku xidho, dee meel gaari maysa. Oo tacabkaa aad qabanaysaan uu yahay mid aan lacag laga doonayn iyo dhaqaalay bulshaha.
Inkastoo dadka qaarkood ay u arkayeen inaannu guulaysanaynin barnaamijkaasi amaba aanu hanaqaad noqonayn, balse taasi waa ay beenowday markii la daahfuray Akademiyadda Carbiska Shaqo Qaran 3-dii bishii Maaraj sannadii 2019-kii.
Waa barnaamijku hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka intiisa kaleba maaha ee golaha iyaga wasiirada ayaa iyaga laftoodu warwarkooda qabay, barnaamijkani ma noqon karaya barnaamij aynu socodsiino?
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si weyn u qirsanaa faa'iidada uu barnaamijka Shaqo Qaran dhallinyarada dalka u leeyahay.
Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Waxaan cod dheer cid walba ugu sheegaya inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxo.
Dhallinyarada sida weyn uga qayb galay barnaamijkaasi ayaa ka hadlay faa'iidadiisa, iyadoo sidoo kalena qaarkood ba ay ka qayb qaateen nadiifintii suuqii gubtay ee Waaheen 1-dii bishii Abriil ee sannadkani.
Maanta waxaan u nimid halkan inaannu ka qayb qaadanno, saan hore u iclaaminay, nadiifinta suuqa Waaheen ee muddadii dhoweyd ee gubtay ina soo dhaafay.
Mahad iskale noo suurtageliyey inaannu saaka hawshan suuqa Waaheen laga qabanayo aanu ka qabanno, annagoo ku matalayna bahdi Shaqo Qaran oo dhan.
Waxaan hal qudhaatannahay, hiiga ka midaysannahay, Hargaysinimay dhashiyo halyey Boorama ku nool, Burcay hanadkaaga iyo hadoorrada ree Berbera, Cerkaaba xulkay huftiyo horseedka Sanaag ku dhaqan. Waxaan hal qudhaatannahay, hiiga ka midaysannahay, kuwaan la hilmaami karin, kuwaan la hawaysan karin, haybadda qarankeenna iyo hablaha Somaliland.
Barnaamijka Shaqo Qaran waa mid ka mid a waxqabadyada ugu waaweyn ee dhiirigelinta daayarta u sameeyey, waana mid ka mida kaydadka ugu waaweyn ee haatan ay haysato Somaliland.
Dhalinyarada shaqana waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo.
20-ka bishan aynu ku guda jirna ee Julaay ee sannadda 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tababar u soo xidhay dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammayd 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ardaydaasi siiyey kelmado u badnaa dardaaran iyo inay qarankooda garab joogsi u noqdaan. Shaqo Qaran.
Waa himilo iyo hiigsi ay haatan yeesheen da'yarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.